Rag waa bilaa waji. Nacalaabood ku yaal. Maanta oo kale haddii lagu odhan lahaa ragga Soomaaliyeed oo dhan, ma garanaysaa, wuu gubi lahaa wallaahi. Gaas baa ku gubi lahaa gebigoodaba yaa. Waayo rag wanaagsanba ma jiraanba. Marka hore kale maxay u dhalayeen may kuskooda haystaan, ay iska fadhiyaan yaa. Marka hore kiskiina waynu dhibayaa, ma joogi kartid dee si ilaa aad raadisid mooyaan, aad xuraanka sii geshid mooyaan. Ah. Berigan fitamiinada intaan cuno uun habeenkii seexan waayeyba. Dee ee kalluun oon cunaayey ee gabadh yaroo iskugu jirto garanaysaa, markaasaan yaabayba, aabbaa yaabay unbay noqotay un. Anigii sariirtii oo la sheekaysano markaasaan yaabayba, wallaahi waan yaabay. Yaa berigaas aniga igu waayo darnay, waayo waxaan cuni jiray fitamiin oo dhan baan cuni jiray, 200 150 fitamiin baa soo siisan jiray. Waayo beri baan gurigay ku dhex soo gaadhay anigu. Intii ka dambeysay waan iska ilaaliyaa inaan hooyo single mother ah baan ahay, inaan carruurtayda ka xanuunsadiyo waxaa. Inkastoo sanadkii ugu dambeeyey iminka ismoorar iyo wax la qaadayoo fikirkiiba aan dee ma garanaysaa aanan ku mahadinin oo de isbedelay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waan ka soo goon doonaa. Laakiin ka sheekay beriga fitamiin saa cunayay, waxaan cunayay subaxii markaa quraacda ayuu fitamiin oo dhan baan cunayay, kanuun baan samaysanayay, cuntooyinka saan cunno waad aragteen halkay u dhimataan ka cunaa, ma fahamteen? Way carruurta iska korin baas lahaa aniga de yaa anigii sariirtaaba sakraad ilmaadeerayaan. Anigu waxaan ii sheegayaa 96% Ilaahay baa iga og bilwaado yaa tawaawisaadkii wallaahi waan iga yaabana hamoodin duusakaas kaga qabtay, laakiin harga wuu ihayaa saaka. Ambabada intaasoo dhan bay xanuunaysay, xalay toolaa ka seexan waayo, xalay toona saddexdii iyo waxaan seexday hurdo ma seexanay. Saaka markaan saa soo kacay dawadii caloosha dhigtay, waayo inkoo kastoo waxaan ka dareemayaa intan inay yaro caafimaad qabto, biyo badan kuma darsanayo. Carruurta macaa hargab baa iga walahaya, ma kugu celiyaa? Okay, ku daaya. In maadeeraya anigu naagta adduunka ugu nasiibka xun labaanahay. Weligay intaan jiray heedhadee waxa maan arkin inaan farxaba. Haddaan maalin farxo, maalinta kale waan murugoodaa. Noloshayda ilaa maalintii aan yaraa ilaa maalinta maanta hal habeen ma farxin. Iska daa Afrika, waa iska garanaysaa, qurbahana dee nolol adag soo weeyaanba. Ilmaad korinaysaa, waad dhashay, haddana gaalaad iska eegaysaa. Walaa qofka fiican oo dhan muxuu horta niyadda looga jebiyaa? Midda kale, qofka niyadda fiican leh, qofka wanaagsan oo dhan muxuu waxa xun u arkaa? Ii sheeg. Dadka xunxuniba waa kuwan dadka wanaagsan haystee, ma la ii sheegi karaa? Ya hortaanbal oo kale naagaha xunxun 96% waxaad arkaysaa rag fiican fiican bay haystaa ee ilmaha halaaga. Wallaahi bilaahi watallah, naagba naagta ka fiican tahayna qalbigun baa la jebiyaa faaquum, laakiin ay u dhacday. Taasaana weydiinaya imaada saaka, taasaana weydiinaya.
96% naagaha xunxuni rag qabata. Balo fiirso qurbaha way goomaysa, jir malaha, siil yar malaha, siilkii halkaa ka bilaamayay ee foosha xumaa bay wada leeyihiin dhammaantood, ma garanaysaa? Haddana raggu kama tegayaan. Ii sheeg, naagta yaray macaan ee jirka macaan le alalaay, ma garanaysaa? Maxaa qalbiga loo jibiyaa? Inamada Soomaaliyeed baan weydiinaya su-aashaas, ininkaa inaga fadhiyaa ilmaadeerayaa, ma garatay? Naagaha kalena maxaa saa u leefleeftaan? Ii sheega oo intaan qabsanaya waxaan eegay dadaan garanaya ini ku jira inantaasaan soo qabanaya ilaa maanta oo dhan. Waxaan ku qoray Najma way daashay, way tagtaan malaynayaa, waa tagtaa Najma, oo kusoo qaban lahaa xabiibtiye.
Yaran.
Waaryahay, ma nin baa tahay?
Aad iyo aad. Nin baa taa muujid miya macnaha? Germany aa joogaa.
Oo reer Germany baa tahay, xagee ka joogtaa Germany? Soo dhawow adeero.
Waa dhabaya markiisi maxaa haysaa?
Dhanaan baan cunayaa waxaan ku
Markiisi waa iskaa daawadaa markaste. Qof diyaarsanaatay maasha Allah.
Waa ninka reer Xamar. Inamada reer Xamar wuxun bay idhaahdaan meher shardi iyo waxaas maxay ka jecel yihiin walaalo? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Meher shardi baad ku wada dhigatay dhammaantiin.
Meher?
Meher shardi.
Aad iyo aad.
Waa jeceshihiin?
Si fiican.
Oo maxaad ku jecel?
Waa ku dhaaranaa, waa ku dhintaa. Waana laga sameeyey ma. Intee Jarmal ka joogtaa adi?
Meher shardiga Oo naga tago baaye intaba wase so adigan waxaan su-aal baan ku weydiinay be, maxaa kaa khaldan? Meher shardi, meher shardi, ah, waa jirta meher shardi. Biyo waxaan ka dareemaya halkaas, naasaha ka dareemaya kashaaka biyahan waan yaabayba. Haddaba ibtilo waatane afgarad yaay calankii dee waxay jirtaa Dhulbahanta, Dhulbahanta way maadarayaal qalini wataa waayo habar jeceel naga hiilinayayo. Waqtigii dagaaladu socdeen berigii ah naagihii iisoo qori jiray carruurtaa lagaa qaada, naago dhilooyin oo halkaas jooga magaalada Kaasal bay ahaayeen oo Habar Jeclaa naclatullah caleyk. Isaaq waxay wax loo hiiliye maaha, waa qurun qurun dhalag qalini wataa walaa shar iyo khayrba yaa nacdal baa korkooda ku taala kuwaa kale. Markaasaa nixi jiray marka iisoo qoraan waxaan moodi jiray Dhulbahantaan moodi jiray. Naago bay ma garanaysaa naagta waxaa kusoo qoraysaa ilaa wejigeedu kala nooc iyuna magaalada kaa ka degan wayaano. Markaasaan idhi ala walaa dadka Dhulbahantiya daaradka saaban hooyeyda ilaa inaad mid nasab tihiin bay naadir soo ogaaday. Naagaha Isaaq waa naagaha ugu siilka waaweyn le dhilooyin weeyaan, ma garatay? Gus markay galaana siilka siil Isaaq gus unbuu daba ooyaa. Bal wala fiirsada. Markaas waan ini wataa shar iyo khayr alxaasil almuraad, ma fahmaysaa? Marka wax cunay ilmaada reebtan matana iska soo yara soo dhaqaa. Walaa xalay maan seexanay, sidiiba kusoo jeeday. Inta waxaan soo kaxeeya waana sii salaamayaa. Maxaa kugu dhacay iyo ka shaaqeeya naadereya?
Maxaa dhacay hooyo? Ilmay dhashay. Oo maasha Allah, orod waaye haddaba. Ma seexisay ya? Wallahi orod waaye hadda. Kee maa maroodiga dhalay? Marka waa maroodiga iga dhalay naawaygastagarwa haa nabalaa saa maroodi baa iga dhalay markaa hee walaalayaal waxay ku dhageereen hee ka xarar maroodiga maroodigaasaad dhashay sii daaqsee ka xarar. Way waalanta Raxmo, waa maroodi baan dhali karaa kii dhali lahaa masagaa igu yaalaba kan ininkaba waa qaritaan baad ku dhalateen. Maxaa khalday maroodiga alaab weyne way gelaysaa already. Asxaabtayda sharafta wayna salaamayaan maada iska yara seexanaya in yar. Adu iska ciyaar sa kuma quraacinin. Anu xalay oo dhan maan seexanin xabiibti, waan soo jeeday. Wallaahi xalay oo dhan waan soo jeeda xabiibti, ma seexanin, waan xanuunsanay, fikraash baan ahaa. Magacii Ilaah been ma sheegayo. Xalay toole waan soo kacaa. Imika saaka waa imika waa basa waan yara ladan xaggaasay xanuunaysa kuwaasay xanuunaysa. Qof dumarka wanaagsan.
Kindergarten.
Maanta soo qalindi weeyaan.
Nein.
Uba marka waxa weeyaan insha Allah.
Freitag, Donnerstag,
Maanta waa sabti, beritoolana waa axad.
Ich möchte probieren.
Kuwa fitamiinaadka cunay. Haddana garan maayo meeshay. Anu san waa ka caddahay. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Abalisoo gareeya meelaha fogfogna igu tuura hadhay